Qorshahoodu wuxuu ahaa xerooyinka ciidamada marka ay weeraraan guulo inay ka keenaan, askartana muuqaalo ay kasoo duubaan meydadkooda iyagoo dhulka ku jiidaya. Laakiin taa beddelkeeda marka maxaa dhacay? Ilaa shan amiir oo iyaga ka tirsan madaxyadooda ayaa saaka deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed sidaa loogu wareejinaa. Qoysas kasta oo Soomaaliyeedna hal madax ayaaba kusoo aadayba in guryahooda hortooda loo dhigo si ay ugu waabariistaan uguna bishaaraystaan in laga guulaystay cadowgii weerarka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed. Daynuunay duleedkeeda, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, subaxnimadii hore ee saakay xeradii ciidanka ugu weyneed ee Koonfur Galbeed oo weliba sargaalkii ugu sarreeya joogo ayay weerar gaadma ku qaadeen. Maxaa ku dhacay marka? Jab kii ugu weynaa ayaa ka soo gaaray. Iyagu shalay subax weerar ayay ku qaadeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyagu sheegteen inay guulo kasoo hooyeen, laakiin cashir lama ilaabaan ku noqday ayaa loogu dhigay Koonfur Galbeed. Waxaana loo sheegay Koonfur Galbeed inaanu ahayn Shabeellada Dhexe. Amiirada in ka badan shan madax oo amiire ah meydadkooda Telegramka tag, waad soo arki doontaa. Xubnahoodana tira maba lahanba. Xubnaha saakee laga wada dilay Shabaabku tira ma lahan. Qaybtoose commentiga aragtidaada halabaqin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Jooji 2010, 2005, 2008 lama joogo 2025. Aragtida kooxdaas xilligii dadku ay ka baqi jireen waa la dhaafay. Igala qayb qaada muuqaalka baahintiisa. Waa jabkii ugu weynaa oo mudan in bulshada la tuso, lasoo bandhigo, lagula dagaalamo afka kooxaha khawaarijta Shabaab. Maxaa ku dhacaya marka? Koonfur Galbeed aroor hore laba jiho ayay weerar ka qaadeen. Labaduba xogtooda waa lahay, waa loo diyaar garoobay, waa loo kala baxay, way soo galeen iyagaa kadib qam la siistay, waa la wada garaacay, waa la dilay. Meydadkooda qaar iyagaa jiitay, dhaawacyadooda qaar way dhammaystireen. Ragga qaar ee amiiradooda ee nolosha lagu qaban rabayne waxay go'aansadeenba inay iyagu toogtaan, in iyagu ay is dhammaystiraan. Waa caqliga mataqaanaa dadka aan caadiga ahayn. Qofka markuu dhaawac noqdo, hadday u fahmaan inay qofkaas badbaadin karin, way dhammaystiraan. Dagaalada dunida sidaas waaye. Siiba dadka laisdhigi karo xogta qaranka ama xogta ciidanka ama xogta sirta markaa kooxda uu ka tirsan yahay ayaa laga heli karaa. Qofka la isdhaho waa la dhammaystiraa. Shabaab hadduu jabaayo maanta, jabkii ugu weynaa Daynuunay duleedkeeda ayuu kasoo gaaray. Shalay guul ayay sheegteen, weerar ayay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala Shabeellada Dhexe, weliba Aadan Yabaal oo ahayd meel kamida meelaha ugu muhiimsan furumaha dagaalka marka la joogo. Laakiin Daynuunay duleedkeeda waxaa loogu dhigay cashir aysan weligood tilmaami doonin. Reer Koonfur Galbeed way iska dhiciyeen, meel ayayna saareen, meydadkoodana dhulkii ku jiideen. Waana wax keliya laga doonayo gobol kasto inuu sidaa iskaga xureeyo khawaarijta. Adiguna igala qayb qaada muuqaalka baahintiisa. Mahadsanideen.